بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidnillahi alkariim darsigeenu uu ka bilaabmaya aayadda 71aad ee Suuratu Lqasas, qowlka Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo awoodihiisa waaweynina tusaaya ayaa Rabbi wuxuu leeyay: qul, nebi Allah, waxda ara'aytum ay akhbiruunii, bal waxay iga warantaan, in jacala allaahu, hadduu Rabbi yeelo, calayhum korkiinna, alleyla, habeenka, sarmadan, xaalo uu yahay mid markaa daa'ima oo joogta, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa inta qiyaamaha laga gaadhaayo, man ilaahun waaye ilaaha, ilaahaasoo khayrullaahi, ilaahay aan ahayn, ilaahaasoo yaatiikum idiin keenaaya, bidiyaa'in, iftiin idiin keenaya waa ayo? Afalaa tasmacuuna, miyaydaan wax maqlaynin? Qul, waxaad kaloo tidhahdaa: ra'aytum ay akhbiruunii, iiga warrama, in jacala allaahu, ilaahay hadduu yeelo, calayhim korkiinna, annahaara, maalinta, sarmadan ay daa'iman, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa intuu qiyaamuu ka dhacayo, man ilaahun, ilaah waayo ilaahaasoo khayrullaah, alle aan ahayn, oo yaatiikum bileylin, habeen idiin keenaaye, habeenkaasoo taskunuuna fiihi, aa nasataan? Afalaa tubsiruuna, miyaydaan wax arkaynin? Min raxmati ilaahay naxariistiisa ka waxaa ka mida, wa min raxmati ilaahay naxariistiisu jacala lakum leyla, habeenka idinka dhigaya, wanahaara, maalinta, litaskunuu fiihi, habeenkiisaa u nasataan, walitabtaguu, iyo saa u baadi doonataan, min fadlihi, arsaaqada alle, ay fi nahaari, maalintii, walacallakum tashkuruuna, iyo sidaa Rabbi ugu mahadnaqdaan. Halkan laba nimco oo waaweyn oo Ilaahay aayaadkiisa ka mida oo Allah uhi: wa min aayaati alleyl wannahaaru washamsu walqamaru laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilaahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Labadaa markaa aayadoodoo habeenka iyo maalinta ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan uu kaga warramaya. Allah wuxuu ina leeyahay, bal mid waliba hadduu joogto ahaan lahaa oo ka kale meesha laga saari lahaa, noloshiinu siday noqon lahaa? Haddii habeen la waayi lahaa, wada maalin la ysugu bixin lahaa, ama maalinta la waayi lahaa, wada habeen la ysugu bixi lahaa, warkiinu caynkee ayuu noqon lahaa? Marka maalintii waa lilmacaash, habeenkiina waa liraaxati min atacab. Waa inuu qofku markaa uu raaxaysta, habeenkuu nasto, oo mugdigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo madoobeynaayo dee waxaa ku jira markaa raaxa ayaa ku jirta. Allah wuxuuhi: qul waxaa tahay: ara'aytum ay akhbiruunii, bal waxay iga warantaan, in jacala allaahu, ilaahay hadduu yeelo, calayhim korkiinna, alleyla, habeenka hadduu ka yeelo, sarmadan ay daa'iman, ku daa'ima oo joogto ah, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa intuu qiyaamu ka dhacayo, maalinta meesha laga saaro, man ilaahun waaye ilaah, ilaahaasoo khayrullaahi, alle aan ahayn, oo ya'tiikum, idinla idiin keenaya, bidiyaa'in, iftiin? Maalin cidda idiin keenaysa waayaa? Falaa tasmacuun. De markaa fawayda maalintu ay leedahay waynu shaqaysanaa, waa aragta, maalintii waa la dareeraa, waa la foof tagaa. Faa'iido kalena way leedahayoo dee waxyaalaha marka aynu beeranno, waxyaalahay u baahan yihiin biyiyo qorax bay u baahan yihiin, inay biyana shaygii aad beeraysa uu helo, qoraxna uu helo. Oo geedku hadduu hadhga ka qarso, hadh uu ku yaallo, markaa qoraxda aanu arkaynin ma baxo, sida hadduu biyo waayaba aanu u baxaynin. Marka noloshii habeenkii waxa weeye, haddii maalintii la waayo, dee wax fara badanoo noloshii ka mida ayaa la waayay. Xataa jidhka bini aadanka waa maqasheen qof la leeyahay waxa kaa yar markaa vitamin D-ga kaa yar oo qorax baad u baahantay lagu leeyahay, marka oo qoraxdii meelaha fadhiiso, qoraxda isu dhig baynu maqalnaa. Marka xataa jidhka bini aadamka waa jidhka xayawaanka ayaa u baahan qoraxdii u baahan. Marka haddii qoraxdii la waayo, macnaheedu waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan masaalixdeennii danaheennii ka mid ah ayaynu waayaynaa. Markaasaa Rabbi wuxuuhi: afalaa tasmacuuna, miyaydaan wax maqlaynin? Oo kuwa wax maqlaya ayada haddii habeen la sheegay oo la leeyahay habeenkiiba haddii la isugu bixin, isugu kiin bixiyo ka warrama, ayaa habeenkii waxaa la raaciyey, isugu bixintii habeenka waxaa la raaciyey suldaanu leyl, awoodda habeenkii qofka bini aadamka uu adeegsado. Oo waxay culimmadu suldaanu leyl waa asamcu. Habeenkii waxa shaqeeya ee awoodda leh waa maqalka, oo waxbaa idiin sanqara, idinka meel lugaynaayo, markaasaad odhanaysa: bal hadda dhegayso, waxa ma maqlaysa, ma maqlaysa? Waayo suldaanuleylkii baa shaqaynaya. Markaasaa Rabbi wuxuuhi: afalaa tasmacuun. Maalintiina waxaa shaqeeya markaa suldaanu ru'ya ama suldaanulcayn ayaa shaqeeya. Oo waa maxay? Waxaa maaragta fartaad u fiiqaysa, waxaa halkaa maaragta ka muuqda, ma arkaysa qofkii ku odhanaysa.
Marka habeenkiina waxaa la raaciyey, haddii habeenkii daa'im laga dhigo, kii awoodda lahay oo maqalkiibaa la raaciyey. Haddii maalintii daa'im laga dhigana, maalinta kii shaqaynaya aragtidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raaciyey. Marka haddaba haddii habeen la waayo, nasashaa la waayo iyo raax, oo hurdada maalintii uma dhiganta hurdada habeenkii. Waxay idhaahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo muu odhan markaa litaskunuu fiihi, habeenkaa bimayaa idiin keenay bileylin taskunuuna fiih, iyo markaa litaskunuu fiihi walitabtaquu min fadli. Walitaskunuu fiihi habeenkay u noqonaysa, walitabtaquu min fadlina waa maalintii. Habeenkii qofku wuu nastaayo. Waxay dhahaan hal saaco habeenkii hurdadeedu maalintii waxay uga dhigantaha 2 saacadood. Iminka habeenkii haddaad hal saac seexato, waxay u dhigantaa markaa 2 saacadood adoo maalintii seexday oo kale. Weliba habeenku siduu usoo kala horeeyo, oo habeenku markastoo xagga hore hurdadiisu ay soo marto, cishaayiga wixii ka way ka faa'iido badan yihin habeenkii xaggiisa dambe, way ka nafci badan yihin. Markaasaa waa aragteen dadka had iyo jeer dhulka aan laga nasan ee la yidhaha shiftiya isbedela, Yurub oo kale waa maqasheen, waa la xoogsanay, leyl wa nahaar way isku bixiyeenoo waxaa la odhanaya warshadaas lagama nasto, shiftiya isbedeli, marna habeenkii baa shaqada la galaa, marna maalintii. Dadka waxaa ku dhifta waxaan loo yaqaana ikti'aabka. Ikti'aab waa waxaan stresska la yidhaahdo, markaasi qofka werwarka iyo walbahaarka. Maxaa keenaya? Qofkii nasashuu waayaya, oo nasashadana maalintii nasanayu seexanaya maalintii ma buuxinayso halkii habeenkii, uma buuxinayso. Samaleyl baa dilaaya, dadna qofkii waxaa ku dhacaya marka nasasho la'aan. Waayo nasashadan maalintii uma dhiganto tii habeenkii. Waayo waxaad aragtay imika walba markaad safarada aad ku jirto, maalin baad habeen baad safar gelaysaa, samaleyl baad gelaysaa. Maalinta haddaad isaan naso seexo, waad seexanaysa, waad gamaysaa, laakiin dhadhankii ay hurdadu lahayd, raaxadii ay lahayd habeenkii iyo naftii soo noqonaysa soo noqon mayso. Ilaa dhowr habeen oo kale ayaad markaa iyaad u baahanta. Haddaba nicamka Ilaahay habeenkii iyo maalintaa Rabbi wuxuu inoo tilmaamay in laga faa'iidaysto, Ilaahay mooye cid kalena aanay keenaynin. Allah waxau uhi: qul nabi Allah waxda ara'aytum, bal waxay iga warantaan, in jacala Allaahu calaykum, Ilaahay hadduu yeelo alleyla habeenka sarmadan ay daa'iman ku joogtaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa intuu qiyaamuhu ka dhacaayo, man ilaahun waa iyo ilaaha, ilaahaasoo khayrullaahi alla aan ahayn oo ya'tiikum idiin keenaya bidiyaa'in iftiin, afalaa tasmacuuna, miyaydan wax fahmaynin, miyaydan wax ka caqli lahaynoo markaa aydan markaa wax maqlayn oo dhigihiinu aanay wax maqlayn? Qul wacda ara'aytum, bal waxay iga warantaan, in jacala Allaahu, ay akhbiruunii, iga warrama, in jacala Allaahu calaykum, Rabbi hadduu korkiina yeelo annahaara maalinta sarmadan ay daa'iman ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa intuu qiyaamu ka dhacaayo, man ilaahun waa iyo ilaah, ilaahaasoo khayrullaahi, ilaahaasoo ya'tiikum idiin keenaya bileylin habeen taskunuuna fiihi aanasataan, afalaa tubsiruuna, miyaydaan wax arkayn? Maalintu hadday daa'im noqoto, dee kuwa wax arkaya miyaydaan ahayn? Wa min raxmati Ilaahay naxariistiisunbuu jacala lakum idinka yeelay alleyla habeenkii wanahaara maalinta, litaskunuu saa u nasataan fiihi ay fi leyli habeenkii, walitabtaquu min fadli arsaaqada saa u doonataan ay fi nahaari maalintii, walacallakum waxaana mudantiin tashkuruuna Ilaahay ilaa markaa u mahadnaqdaano Rabbi ay u mahad celisaan. Oo Ilahay maxaynu ugu mahad celinaynaa? Afarta arrimood ee halkan lagu sheegay waxaynu Ilahay ugu mahad celinaynaa habeenkii oo aayada iyo maalintii oo aayada. Waxaa kale inu Ilaahay ku mahadinaynaa wadiifatu leyl, habeenka wadiifadiisa oo nasashada ah, iyo wadiifatu nahaar oo asacyu markaa litaxsiili risq, in loo fooftago arsaaqada ah. Afarta arrimood oo qofku waxa weye maalintiina dee Ilahay wuxuu kulu, Ilahay wuxuu famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi wa ilayhi nushuur. Maalintii waynu foof tegaynaa, habeenkiina waa la nasanaya. Marka horaa la iskaga seexanayaayo dee waxa shareecadu ay ammaantay qofku habeenkii inuu gurigiisa hore ugu hoydo, samaleelka isaga ilaaliyo, hore isaga seexdo, sida si uu marka qiyaamu salaatuleysha iyo salaada subax iyo uu ugu kaco qofka xilligaa dambe habeenkii uga faa'iidaysto. Allah waxa uhi: wayowma wadkur, bal nebi Allah waxaad tusaa yowma maalin yoomkoo yunaadiihim u yeedhi doono Ilaahay oo fa yaquulu wuxuu odhanaya: ayna shurakaa'iya aladiina, shurakaa waa ila wadaajinayseen maye, aladiina kuwaasoo kuntum aydan tascumuuna kuwa u sheegtay Ilaahye inay yihiin. Wanasacnaa waa ka soo saarayna min kulli ummatin ummad kasta shahiidan ku markhaati ku abaanu ka soo saari. Oo faqulnaa iyana waxaan odhan doonaa: haatuu keena, burhaanakum xujooyinkiina keena, inay asnaamtan caabudaan inay sax ahayd, bal waxaa xujo u keenta u hayseen keena. Facalimuu waxay yaqiinsanayaan ana alxaqa uluuhiyada xaqee lilaahi Ilaahay inay u ahaato, Ilaahay uu lahaa. Wadalla canhum ay waqaaba canhum waxay waayayaan maa kaanuu yaftaruuna waxay been abuuranayeenna heli maayaane, way waayaan, way ka qarsoomayaan. Marka wadalla canhum waxaa ka qarsoomaya maa kaanuu yaftaruuna waxay been abuuranayeen inay lahaayeen asnaamtaa wax anfacaysa. Maalintaa waa la isu waayaya. Dee halkan in badan baynu aayaadkan aayado la mida soo marnayoo.
Nimankii mushrikiintaha in qiyaamaha la odhan doono, bal hadda asnaamta caabudayseen iyo waxaa caabudayseen keena ayaa la odhan. Waxaa kaloo Rabbi inooga warramay qiyaamaha inuu ummad walba laga soo saari doono shahiidan ay nebiyan, nebi, nebigii Ilaahay u soo diray ayaa laga soo saaraya, la odhanaya diintii ma gaadhsiisiyo, xaqii ma u sheegtay ayaa markaa la odhanaya, rasuulkii loo soo diray. Oo shahiidku halkan waa rasuul. Iyagii baa la odhanaya markaa rususha waa la dagaalanteen oo waa beeniseen oo waa ka hor timaadeene, faqulnaa haatuu burhaanakum ay calaa sixati maa tactaqiduuna bih, wixii ay ictiqaadsaneen bal sixadiisa waxaa rumaysnaydeen, bal hadda sixadiisa xujo iyo Burhaan u keena. Rabbi markaa wuxuuhi facalima waxay yaqiinsanayaan ana alxaqa xaqu, markaa cibaadadii xaqa ahayd, lilaahi Ilaahay inay u sugnaatay. Wadalla canhum waxay waayayaan oo ka qarsoomaya maa kaanuu yaftaruun, waxay been abuuranayeenna way ka lumayaanoo waxaasna iswaayaya. Allah wuxuui wayowma wadkur nabi Allah waxaad ustaa yowma maalin yoomka yunaadiihim Rabbi u yeedhi doono, fayaquulu wuxuu odhanaya ayna shurakaa'i, shurakadaydii maya, aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tascumuuna kuwa sheegtay fii daari dunya, adduunyadii markaa joogteen kuwii aad sheeganayseen inay ilaahya yihiin maye. Wanaza markaa dee way waayaanoo heli maaya. Wanasacnaa waa siibnay min kulli ummati, ummad kasta waxaanu kaga soo saarnay shahiidan ay rasuulan, rasuul baanu kaga soo saarnay markhaati ku ah oo ku markhaati furaaya. Faqulnaa iyana waxaanu ku nidhi haatuu keena burhaanakum, bal hadda xujadiinniyo waxaa sheeganayseen keena. Facalimuu waxay yaqiinsanayaan ay ogaanayaan, si dhaba u ogaanayaan, ana alxaqa cibaadada xaqi lilaahi Ilaahay inuu lahaa. Wadalla canhum waxaa ka qarsoomaaya maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuranayeen maalinta way iswaayayaanoo waxaas bimacnaa waxba u anfici maaya. Oo waxay odhan jireen wayna anficeen, waxay noo tarayaan, waxay u anfacayaan ma jirto. Allah wuxu uhi inna Qaaruuna, ninkii Qaaruun la odhan jiray, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Muuse qoomkiisii ayuu ka mid ahaa. Oo fabaqaa calayhim waa ku xadgudbay. Wa aataynaahu waxaanaanu ka siinay min alkunuusi, dhaqaale xaggii waxaanu ka siinay, maa ina mafaatixa wax khasaa'intiisu la tanuu ay cuslayso bilcusbati jamaaco, jamaacadaasoo ulilquwati awoodu saaxiiba. Id ay wadkur bal hadda waxaad id xilli qaala lahu qowmuhu qowmkiisi ay ku yidhaahdeen laa tafrax markaa ha farxin oo farax kibir la socdo ha farxin, ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alfarixiina dadka markaa farxa farxadda kibirku la socdo. Wabtaqi baadidoon fiima aataaka Allah, Ilaahay wuxuu ku siiyey dhaqaalena waxaad ku raadsataa daara alaakhirata daarta dambe. Walaa tansa hana ilaabi nasiibaka dheeftaada min addunya adduunyada aad ku leedahay. Wa axsin samafal kamaa axsana Allaahu ilayka siduu Ilaahay kugu samafalay. Walaa tabqi hana qarribin markaa alfasaada fasaad ha raadin filardi dhulka marka aad fasahaadinayso. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa wax qarriba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Halkan Ilaahay nin buu inoogaga warramaya. Ninkaas magaciisa Qaaruun baa la odhan jiray. Nasab ahaan iyo meeshuu ka soo jeedayna kaana min qowmi Muusa, ay min qaraabati Muusa, Nabiyullaahi Muuse qaraabo ahaayeen, oo waxaa la sheegay inay ilmaadeer ahaayeen, inuu adeer ugu toosnaana waa la sheegaa. A'immada mufasiriintu waxyaalo kalena aathaar way ku soo naqliyaano ninkan markaa aduu Muuse inay tol ahaayeen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa Rabbi halkan inoogu sheegay. Marka horta ninku waa ninkaa magaciisa Qaaruun baa la odhan jiray. Culimmada qaar baa tiriya markaa Qaaruun hebel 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 markaa saa ugu abtiriya. Hase haatee inuu Muuse markaa qaraabadiisaabaa Ilaahay inoo sheegay halka. Ficilkuu sameeyey fabaqaa calayh waa ku xadgudbeen, oo calayhimtu waxay u noqonaysaa reer Banu Israa'iil. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen fabaqaa calayhim waxaa loo jeedaa Nebiyullaahi Muuse ku xadgudbay, oo cidda nebi ku xadgudubtaa inay ummaddiisina de way ku xadgudubtay. Marka oo iminka rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam wana cidda ku xadgudubtaa waa cidda qof kastoo muslima rasuulka rumaysan waa cid ku xadgudubtay. Marka qofka nebiga maaga, nebiga wax ka sheega, nebiga aflagaadeeya, waa qof kastoo muslima xadgudub buu ku sameeyey. Marka halkan marka fabaqaa calayhim waa ku xadgudubay markaa reer Banu Israa'iil, way Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ba xadgudub ku sameeyey. Marka waxbay sheegaano, waxay yidhaahdaan markii Nabiyullaahi Muusa nabiyullahi laga dhigay marka risaalo Towraad la siiyey, Nebiyullaahi Haaruunna nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay, ayuu Qaaruun yidhi arrinta ma labadiinnu baa isku koobaya, bal anna waxa laysiiyo waxa lay baadi doono aniga laftaydana dee meesha dadkii marna Muuse eegayeen marna Haaruun bay eegayaan, dad ilmaadeerana waynu nahay, aniga bal anna halka halay eego marka waxa laysiiyo. Marka waxay waxaa xasadkiisu iyo biqigiisu u kacay Nebiyullaahi Haaruun nubuwadii inta Ilaahay Nebiyullaahi Muuse Ilaahay baryay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Hase haatee dee arrin kale Ilaahay sheegayoo ninkan in dhaqaale Ilaahay siiyey, hanti. Hantiduna inta badan Waa sabab min asbaab albagyi, qofku inuu hallaabo. Waxay idhahdaan dhaqaaluhu markuu farabato, xadkiisa dhaafo, qofka nafciga u yeeshay, dhibta u yeeshay, inta badan waxaa badan dhibta ku leeyahay qofka dhaqaalu u hayo. Way qofka inuu iimaanku ku soo horeeyo iyo waxay cibaadaadka iyo aqoontu ayaa ka fadli badan dhaqaalu inuu ku soo horeeyo. Bale waxaa laga yaaba isagoo qofka iimaanku ku soo horreeyey, qof muumina ahaa, dhaqaaluhu inuu fasahaadiye ayaa markaa dhacda oo markaa dhaqaaluhu waxyeeleeyo. Haddaba ninkan dhaqaalaha la siiyey dhaqaalo badan buu ah. Qasanadaha uu dhaqaalaha ku ridi jiray, dahabka uu ku guri jiray, Ilaahay wuxuu leeyahy dhallinyara ayuu culays ku ahaa inay qaadaan, dhallinyaradaasoo xoog leh. Waataynaahu min alkunuusi baanu siinay, xoole xaggii waxaanu ka siinay maa ina mafaatixa, wax markaa mafaatixdu halkan waa jamcu maftaxo, waa bimacna alkhazaa'in, waa khasnadihii. Khasnada waxaanu ka siinay dhaqaale maa ina mafaatixa, wax markaa khasnadihiisa latanuu ay markaa ay culayso bilcusbati, jamaacay culaysisaa, jamaacadaasoo ulilquwati awood leh. Jamaaco markaa dhallinyara oo xoog leh ayaa hadday is yidhaahdaan qaada la ciirciiraayo, kolba dhinac ula dhacayo. Waa qasnadu dahabka ugu jiray. Marka id qaala lahu qowmuhu, markaa wuxuu xadgudbay markaasoo idaas waxay ku tacalluqaysaa fabaqaa calayhim, xadgudub buu ku samey. Id qaala lahu qowmuhu laa tafrax, xilli qowmkii ay ku yidhaahdeen waa niyo ha farxi, oo farxadda loo jeeda waa farax kibir uu weheliyo oo maalkiisana waxaan uu ku faraxsan yahay. In Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alfarixiina, kuwa markaa farxa, markaa farxadda uu kibir weheliyo. Oo ninka nin markaa dee caynkaa sameeyo markaa kibir badan, niman culimo ahlu khayra ayaa ninkan waaniyo wacdiyey: laa tafrax, in Allaha laa yuxibu alfarixiin. Waa kow. War farxadda noocanehe aad ku farxaysa markaa adduunyada, markaa xudaama dunya iyo awsaakhu dunya aad ku farxayso, war jooji baa la yidhi. Sidana same oo maalku qofku anfacaya waa qofka afartan arrimood saddexna la yimaada, midna iska ilaaliya. Maalku markuu soo galo afar arrimood waa inaad saddexna la timaada, midna aad iska ilaaliso. Kow, wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira, waxa Ilaahay ku siiyey daarta aakhiro ku doon. Maalkan Ilaahay ku siiyey sekada ka bixi, waajibaadka Ilahay kugu waajibiye ka bixiyo, taa ilaali horta. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibka adduunyadaad ku leedahay ilaawin. Inta badan waxaynu maqalnaa iyadoo lagu macnaynaayo adduunyada fooftageeda, laakiin mufasiriintu waxay u badan yihiin walaa tansa nasiibaka min addunya macnaheedu inuu yahay nasiibkaad adduunyada ku lahaydna ha ilaawin, oo maxay ka sahay qaadasho aakhira inaad uga sahay qaadata ah. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibka qofka adduunyada ku leeyahay waa inuu Ilaahay caabudo, Ilaahay subxaanahu wa cibaadadiisa uu ilaaliyo. Waxaa kaloo lagu fasiray dalabulxalaal, walaa tansa nasiibaka min addunyaayo inaad xalaasha baadi doonto, xalaal raadsataa. Tafsiirka labaadee ah markaa waxa weeyaan inaad markaa wax bixisanaha ilaawina waa lagu fasiray. Marka arrinta saddexaad, wa axsin, samafal, kamaa axsana Allaahu ilayka, suu Ilaahay kuugu samafalay. Maalkan lagu siiyey miskiinka wax ka sii, oo agoonta wax ka sii, oo jaarka wax ka sii, oo qaraabada wax ka sii, oo daacaadka Ilaahay geli. De waa hubkaa. Marka waa saddexda arrimood, soo ma aragtaan? Kow, wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira, waxaan Ilaahay ku siinaa daarta aakhira aad ku baadi doonto. Maalka Ilaahay qofka hibada uu siiyey, culimmadu yidhaahdaan hibaa qofka Ilaahay siiyey, maal baa Ilaahay siiyey, quwa Ilaahay siiyey, fiham baa Ilaahay siiyey, waxa ugu fiicanu markaa uu kaga faa'idaysta waa maxay? Inuu janno Ilaahay ku baadi doono. Oo maalka baa Ilahay ku siiyey, soo maal badan soo maaha, janno ku baadi doon. Marka wabtaqi fiima aataaka daar alaakhira, oo jannadee ku raadso. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga adduunyaha ilaawi. Oo waa maxay? Inaad xalaal miratood, xalaal markaa xalaal dalabto, ood markaa qof warica aad noqoto, iyo inaad camaashi takaaliiftii lagu faray, ficlu maamuuraat wa tarku lmanhiyaad aad la timaado. Arrinta saddexaad, waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk, samafalka ha ilaawin marka, oo samafalka inaad dadka u samafasho ood wax bixiso dee. Arrinta afraadee laga fogaanaayo, walaa tabqi lfasaada fi lard, dhulka Ilaahay qarribin marka. Oo waa aragteen had iyo jeer qofku markuu maal helo, owlaadda had iyo jeer aqniyadu ay dhalaan ee maalqabeennadu ay dhalaan, inta badan sino iyo inay sinaystaan, inay meelaha ay ku tuntaan, inay baandooriye isticmaalaan, inay markaa meelaha iyagu cibaadaadka Ilahay ay ku dayacaan, inay muusika iyo waxyaalaha noocaasa ay ku mashquulaan, inay hanti badan ku bixiyaan waxyaalaha noocaasa. Dee waa fasaad fi lardi wey. Marka qofkii maalqabeenka ahaa ayaa waa nasaa'ix iyo talooyin. Arrintani Qaaruun un ku gaar maaha, risaalad Qaaruun ku saabsan oo Qaaruun fii ayaami Muusa noolaa maaha. Qof kastoo Ilaahay maal siiyey waa ku socotaa. Marka saasaa la leeyahy, walaa tabqi lfasaada fi lard, in Allaha Ilahay laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa wax fasahaadiya Ilaahay subxaanahu wa taala ma jecla. Sidaa yeel baa la leeyahay Qaaruunow, oo warkaagii waa kaa. Marka waxaynu soo maraynay bilowgii suuradda labada maqsad Ee culimmada aari sheega suuraddu inay ka hadlayso waa maxay? Waxa weeye quwatullah wa qiimat liimaan. U fiirsa quwada Ilaahay iyo qiima iimaanku. Qisada marka iminka akhrino, labada arrimood, qudrada Ilaahay iyo quwadiisuna way inoo muuqanaysaa, qiimatuliimaanna wuu muuqanaya, adduunyadu inaanay qiimo lahayn oo waxa qofka qiimaha u sameeya iimaanka uu yahay. Qisada qofku waa ka dhadhaminaya. Allah wuxuuhi markaa: ina Qaaruuna, ninkii Qaaruun la odhan jiray, kaana min qowmi Muusa, Muuse qoomkiisu ah, fabaqaa calayhim, waa ku xadgudbay. Wa aataynaahu, waa ka siinay, min alkunuusi, dhaqaale xaggiina, maa ina mafaatixahu, maa ina mafaatixahu, wax qasnadihiisa markaa la tanuu ay markaa maa ina mafaatixa, wax qasaa'intiisu la tanuu ay cuslayso, bilcusbati, jamaaca ayay cuslaynaysaa, jamaacadaas ululquwati, awood u saaxiiba. Id xilli ay wadkur, waxaad xusaa, id xilli qaala uu kuli lahu isaga qowmuhu, qoomkiisiba kuli: laa tafraxa, farx, ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecel, alfarixiina, dadka farxa Ilaahay ma jecle. Wabtaqii, doono markaa, fiima aataaka Allah, macbuudku wuxuu ku siiye waxaad ku baadi doonantaa, daara alaakhirata, daarta aakhiro. Walaa tansa, hana ilaawi, nasiibaka, dheeftaad, min addunya, adduunyada marka aad ku leedahay. Wa axsin, u samafal, kamaa axsana Allahu ilayk, siduu Rabbigaa kugu samafalay. Walaa tabqi, hana baadi dooni, alfasaada, fasaad ha baadi dooni, fil ardi, dhulka Ilaahay aad fasaadiso. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa markaa wax fasahaadinaaya Ilaaha macbuudkii markaa mar jecel. Marka halkan cidda wacdiday waa cidda xagga dambe inoogu iman doontee, dadkii cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Qaala wuxuu ninkii Qaaruun la odhan jiray wuhi: inamaa uutiitu, waa laysiiyey maalkan, calaa cilmin, cilmi baa laygu siiyey, cilmigaasoo cindii, anigu aan hayo. Awalam yaclam, iyaanu ogeyn baa Ilahay hi, ana Allaha, Ilaahay, qad ahlaka, inuu halaagay, min qablihi, isagoo hortay, min alquruuni, qarniyo xaggeed xaala ay ka ahaadeen, man mid baa Ilaahay halaaguu rogay, huwa isagoo ashaddu, ka markaa ka daran, minhu isaga, quwatan, xagga awood, aw akharu, badan markaa, jamcan, xagga ururintana. Walaa yusalu, lamana weydiin, can dunuubihim kuwa can dunuubihim, dunuubtoodii lama weydiin, almujrimuuna, kuwa mujrimiinta dunuubtoodii lagama warsan. Ninkii Qaaruun la odhan jiray waa la wacdiyo, waa la waaniyey. Inta badan qofku markuu qaswatulqalbi uu qabo, inta badan qofku markuu Ilaahay diintiisa ka fog yahay, wacdigu wax kaloo u dhadhamaa, wax kaloo qadhaadh uu dhadhamaayo. Badaa marka la waaniyo, la wacdiyo, wax in la yasaayo, la leeyo xamatiid oo kale ayuu marmar u dhadhamaya. Qaaruun wuxuu isla soo taaguu yidhi: inamaa uutiituhu, waa laysiiyeyuun maalkana arkaysaan, calaa cilmin baa lagu siiyey, aqoon, aqoontaasoo cindii, aniga agtayda, aqoon aan leeyahay, oo fii wujuuhi lmakaasib, duruqda qaabka loo xoogsado, qaabka wax loo kala shiilo, qaabka dahabka loo baadi doono, kaasaa laygu siiyey. Marka dhinacaynkaasaana in ciyaarahay moodina, warkaygu waa kaa. Waxaa kaloo lagu fasiray, qaala wuxu inamaa uutiitu, maalkan waa laysiiyey, calaa cilmin, ay calaa cilmin min Allah, ogaal xagga Ilaahay ka ahaaday baa laygu siiyey, oo cindi marka cindii khayru, agteeda inuu khayr yahay, ama inaan saaxibu khayr aan ahay, oo qof Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay inaan ahay ayaa maalkan laygu siiyey buu yihi. Marka cindii ay saaxibu khayr wa saaxibu daacati inaan ahay ayaa maalkan laygu siiyey. Inamaa uutiitu, waa lay siiyey, ay hada alkhayru khayr, hada alkhayra, khayrkana lay siiyey, ow hada almaala, maalkana lay siiyey, calaa cilmin baa lagu siiyey, ogaal, ogaalkaasoo markaa min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaaday. Cindii ay maa cindii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay marka waxaa agtaydaa, ama cindii ay fiya, aniga Ilaahay uu ogyahay arrinkayga, Ilaahay inaan qof khayr la ahay oo maalkan mutaystay, kaasaa laygu siiyey. Marka laba tafsiirba waa la sheegaa, in calaa cilmin cindii lagu fasiro aqoonaan anigu leeyahay, iyo in lagu fasiro ogaal Ilaahay uu og yahay inaan ahay qof markaa arrintan mutaystay. Allah wuxuu ala awalam yaclam, miyaanu ogeyn, ana Allaha, inuu Ilaahay, qad ahlaka, rogay, min qablihi, isagoo horti, min alquruuni, qarniyo xaggood xaala ay ka ahaadeen, man huwa ashaddu minhu quwata, mid isaga ka xoog roon, oo akharu jamcan, kana maal badan. Adduunyada miyaanu Qaaruuntalo ogeyn adduunyada waxaa soo maray? Qaaruun war la'ah miyaanu ogeyn Ilaahay inuu rogay xoog markay noqoto cid ka xoog roon isaga, Ilahay adduunyada inuu cawda u jaray, sidoo kale uu rogay cid ka maal badan? Ma oga Qaaruun, taa ma oga. Walaa yusal oo qofku hadduu markuu qofku iimaanka uu dacfi kaga dhaco ama iimaanka uu waayo, sooyaalkii taariikhyada adduunyada soo maray wax badan kama oga. Hadduu wax ka ogaadana kuma cibro qaato, bal amarka Ilaah kuma cibro qaadanaya. Ma odhan wallahi beri bay taasi dhacday, taasaa kugu dhici doonta, tii ciddaa ku dhacday sidaasaa kala dhacday, adna way kugu dhici doonta, is odhan maayo. Walaa yusalu, la weydiin maayo, can dunuubihim, dunuubtooda la weydiin maayo, almujrimiina, kuwa mujrimiinta ahoo Ilahay malaa'igtiisu markay rogaysay halaagayso, dunuubtooda markaa la weydiin maayo. Oo dunuubtooda waa daahir, waa tu muuqata dunuubtoodii, waa tu la ogyahay, waa tu Ilaahay subxaana wa taala uu ogyahay.
Waatuu malaa'igta Ilaahay subxaanahu wataala ogeysiiyey markaa usoo diray halaagaysa. Qaala ninkii Qaaruun la odhan jiray wuxu innamaa uutiitu laysi calaa cilmin, cilmi baa laygu siiyey maalkan, cilmigaasoo cindii anigu aan leeyahay. Awalam yaclam iyaanu ogeyn ana Allaha inuu Ilaahay qad ahlaka horogay min qablihi isagoo horti min alquruuni, quruun xaggeed wuxuu ka horogay man huwa ashaddu minhu quwat, cid ka xoog badan markaa isagoo wa akharu ka badan markaa jamcan xagga maal ururinta. Walaa yusalu lamana weydiinayo can dunuubihi, dunuubtooda la weydiin maayo. Almujrimuuna kuwa mujrimiinta dunuubtooda la weydiin maayo, malaa'igtu markay halaagayso weydiin mayso, way rogaysaa. Fakharaja waa soo baxay calaa qowmihi, qowmkiisubuu ku soo baxay, fii ziinatihi maca ziinatihi, isagoo markaa ziinadiisii quruxdiisii wata. Qaala aladiina qoladii waxayna yuriiduuna doonaya alxayaata noloshii addunyaa dhowey, yaa layta lanaa allamaa markaa uu noo ahaado midla maa uutiya Qaaruunu, Qaaruun waxa la siiyo kale maa nala siiyo, innahu ninkaasi laduu xadin, waa nin dheefu saaxiibo, dheeftaasoo cadiimin weyn. Waqaala aladiina qoladiina waxayna uutul cilma cilmiga la siiyey, weylakum shalleetadiinna hawaabullah, Ilaahay abaalkiisa abaalmarintiisa ayaa khayrun u khayr badan liman aamana cidda Ilaahay rumaysa ee wa camila saalixan shaqooyin wanaagsana la timaad. Walaa yulaqaahaa lamana siiyo ila asaabiruuna, cid adkaysatay oo sabirtay ayuunbaa la siiyey. Halkan ninkii Qaaruun la odhan jiray dhoolatus buu sameeyey. Marka dhoolatus xagga dhaqaala, soo dhoolatus military maynaan maqal, dhoolatus xagga dhaqaala ah ayuu sameeyey. Magaaladii buu soo dhex maray marka isagoo muxuu farda wataa, muxuu dahab ka lulay, maxaa la socda dad addoommo u ah, maxaa shaqaale la socda, maxaa wax la socda hareeraha ka maraaya, muxuu calan lulaya, halkaa uu soo dhex maray magaaladii. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinati, ay maca ziinati, isagoo wixiisii wata ayuu magaaladii markaa dhoolatus dhaqaale ku sameeyey. Marka almunaawaraat almaaliya, munaawaraat alcaskariya la odhan jiray, munaawaraat maaliya ayuu sameeyey. Dabeedna dadku waa laba: dad had iyo jeer qalbiga wax ka arka, adduunyadana xaqiiqadeeda arka, iyo dad xaqiiqada adduunyada aanay u muuqan. Xaqiiqada adduunyadu markaa uma muuqato, qolna xaqiiqada adduunyada arkayaan. Marka Rabbi wuxu uhi qaala aladiina qoladii waxna yuriiduuna alxayaata addunya, nolosha adduunyada baadi doonka ugu jiray. Marka baadidoon bay ugu jiraan, yuriiduun waa la wada doonayaa, laakiin iraadadooda ka duwan iraadada dadka kale. Iyagu humuumtooda iyo qumuumtooduba adduunya ka bilaabataa waanay ku dhammaataa. Yaa layta lanaa allamaa nala siiya midla maa uutiya Qaaruun, alla Qaaruun waxaa nala siiyey, annagana maxaa naloo siin waayey? Inahu laduu xadin, waa nin dheefu saaxiiba, dheeftaasoo cadiimin weyn bay yidhi. Ninkani waa nin waxa la siiye, nasiib buu leeyahay. Nasiib waa majeerashada dadka qaar, dadka Ilaahay wax siiya ay majeertaan had iyo jeer, waxa Ilaahay subxaanahu gacmahooda uu geliyay ku farxaan. Halkaa nimanka markay saa yidhi aladiina yuriiduuna alxayaata dunya, qolo kale Ilah uhi qaala aladiina uutuu lcilma, nimanka cilmiga Ilaahay siiyey. Weliba cilmigu waa laba oo cilmi markaa dee xaqiiqa ah iyo cilmi markaa isagu aan xaqiiqo ahayn. Cilmiga xaqiiqada waa maxay? Waa cilmiga saaxiibkii ta'hiiriya ee adduunyada qiimaha ay leedahay markaa tusa iyo qiimo darnaanteeda tusa, kaasaa cilmiga dhabti u yahay. Marka qaala aladiina uutuu lcilma, qoladii cilmiga la siiyey, aladiina oo camal cilmigoodana camalka u bedela ku camal falaaya, way cilmigu xaqiiqada adduunyada ayuu qofka tusaa. Waxay yidhaahdeen iyagoo nimankii waaninaaya, weylakum, war yaadhehe, warka shalleetadiinne iyo hooggiinne, hawaabullaahi khayr, abaalka abaalmarinta Ilaahay baa u khayr badan liman aamana wacamila saalixan. Yay u khayr badanta, yay khayr u leedahay cidda laba arrimood laga helay. Alxamdu lilah. Yay u khayr leedahay cidda laba arrimood laga helay. Marka oo waa labadee? Waa liman aamana wacamila saalix, waa qof jamciyey bayna aliimaani waalcamal asaalix. Nebigu muxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam? Ya wuxu uhi markaa ragcatay, ruuxuu rasuulku yihi ragcatay alfajri khayru min addunya wamaa calayh. Labada ragcadood ee fajra waa labada ragcadood salaada subax ka horreeya sunna ah. Labada ragcadood waa labada ragcadood ee subax walba dadka badankiisa, dadka muslimiinta badankooda ay tukadaan. Labadaasaa ka khayr badan min addunya wamaa calayha, adduunyada iyo waxa dul yaalla, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka taa ogi adduunyaa la uriyay, intaasoo dahab u hel, intaasoo bilyan, intaasoo milyan, waxaa la akhriyaayo, isagu wuxuu aaminsan yahay ragcatay alfajri khayru min addunya wamaa calayh, labada ragcadood fajriga ayaa khayru min addunya wamaa calayh. Wuxuu aaminsan yahay nusuusta ku soo aroortay qofka intuu akhriyo adkaarta qaarkeed inay jannada wax uga jarayaan. Oo nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, markuu Nabiyullahi Ibraahim ayaa leylat alisra walmicraaj nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ku yihi ummadaada salaan iga gaadhsii, wa akhbirhum ana aljannata cadbat lmaa dayibatu turba waana khiraasa laa xawla walaa quwata ila billah. Ummadaada waxaad u sheegtaa Ilaahay jannadiisu inay tahay Dayibatu turba, tu ciid fiican, cadbatulmaa, biyaheeduna ay macaan yihiin. Waxaana lagu abqaashaa, lagu beertaa riwaayaadka qaar subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allahi alcadiim, riwaayaadka qaarkoodna laa xawla walaa quwata ila billah. Marka qofka laa xawla walaa quwata ila billah haddaad hal mar tidhaahdo, geed timiraa jannada lagaaga beeraya. Marka bal ninka kumaan kun jeer, boqolaal kun oo jeer yidhaahda ka warran marka duula cumri de markaa runtii ma sahlana. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuui qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayr liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Yaa iimaankii camalka saalix Ilahay ku arsaaqa? Wuxuu ku arsaaqa ahlu sabri, dad sabr Ilaahay subxaanahu wa taala uu siiyey. Allah wuxuuhi fakharaja, waa baxay ninkii Qaaruun lo odhan jiray, calaa qowmihi, qowmkiisu ku soo baxay, fii ziinati, isagoo ziinadiisii iyo quruxdiisii, maca ziinati, isagoo markaa ziinadiisii markaa ay la socoto oo uu hantidiisii bimacnaa wax ka mida wato, oo waxaa markaa dadka ugu markaa waxa weeyaan ku walacsanaya ayuu qoomkiisii ku soo baxay. Markuu qoomkiisii saa uga soo baxay, qaala aladiina, qoladii waxay dhaheen, yuriiduuna alxayaata addunya, nolosha adduunyada baadidoonka ugu jiray, waxay yidhaahdeen yaa layta lanaa, allamu noo ahaada, midla maa uutiya Qaaruunu, ninkan Qaaruun waxa la siiyo kale maa nala siiyo, innahu laduu xadin, waa nin dheefu saaxiiba, dheeftaasoo cadiimin weyn. Waqaala aladiina, qoladii waxayna uutuu lcilma, cilmiga Ilaahay ku arsaqay, weylakum, shalleetadiinna, hawaabullaahi, Ilaahay abaalmarintiisa, khayrun u khayr badan, liman aamana, cidda iimaan laga helay, wacamila saalixan, walaa yulaqaahaa, lamana siinaayo, ila asaabiruuna, kuwa sabra ayuunbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siinaya. Fakhasafnaa, waa la goynay, bihi, ninkii Qaaruun la odhan jiray, wa bidaarihi, daartiisiiba. Daarta hantidii baa loo jeedaa, guriga hantidu taallaa loo jeedaaye. Alarda, dhulka ayaa Ilaahay la jaray. Famaa kaana lahu min fi'atin, jamaaca ma helin, jamaacadaasoo yansuruunahu, u hiilisa, min duuni illaahi, alla sokday. Wamaa kaana, mana ahaanin, min almuntasiriina, nin hiishadana waxaa iska manciya markaa cadaabkana ma noqonin. Wa asbaxa, way ahaadeen, aladiina, qoladii, tamanaw, doonaysa, makaanahu, makaankiisa toonaysa, bilamsi, shalay, yaquuluuna, inay yidhaahdaan weyka ana allaah alam tara ana allaah, miyaanad arkayn Ilaahay yabsudu risqa, arsaaqada inuu waasiciyo, liman yashaau, cidduu doono, min cibaadi, wayaqdiru, cidduu rabana uu ku cidhiidhiyo. Lowlaa amana allaahu calayna, haddaan Ilaahayna u galladaysan markaa iimaaniyo hidaayo, lakhasafa bina, dhulka ayaana lala goyn laha. Way kaannahu, arrinku wuxuu yahay, laa yuflixu, inaanay liibaanayn, alkaafiruuna, kuwa gaaladii inaanay liibaan helayn. Halkan ninka Qaaruun la odhan jiray xoolihiisi maxay ku dambeeyeen? Horta Ilahay wuxuui fakhasafnaa, waa la jarnay, bihi, isagii, wa bidaarihi, alarda, dhulka ayaa lala gooyey. Marka waxa markaa ay yidhaahdaan culimmadu, ninkani waxyaalo dhowru isku dayayo Nebiyullaahi Muuse inuu maago calayhi salaatu wasalaam, oo aathaar badan baa arrintaa ku soo arortay. Waxay culimmada qaar Nebiyullaahi Muuse masabidayoo qof dumar oo aan fiicnayn buu intuu adduun siiyey ayaa wuxu uhi Muuse waxaad sheegtaa. Nebiyullaahi Muuse markaa masabido aayaadku rajmi markay soo degeen, qofka markaa gogoldhaaf sameeya isagoo gurile in la rajmiyo markii ay soo degtay, ayaa waxaa dhacday Nebiyullaahi Muuse dadkii u akhriyey ayaa wuxu uhi Muuse adaaba wax lagugu sheegaya, war caynkaasi ayuu la yimi. Gabadhaana adduunbu markaa u ballan qaaday warkaa inay sheegto. Ilaahay subxaanahu wataala dhulka ayuu la jaray ninkaa. Waxaa kaloo la sheegaa maye Nebiyullaahi Muuse markii Ilaahay ku waajibiyey sekada inuu ka ururiyo dadka, ayuu sekadii xisaabiyey laga qaadaayey, waayo kunkii diinaarba hal diinaar baa laga qaadaayey. Markaasay fara badatay. Markaasuu dadkii isagu ku wareegu wacyigeliyey dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii hantida haystay inaan sekada la bixinin, in la diido. Iyaguna maadaama nin maalqabeena uu ahaa, gabdee dadkii jeeblayaasha ka hor shaqaysanayay taladiisi bay qaateen. Markaa qaar ka midiyo sekadii ayay manciyeen. Deedna Allaha macbuudka fakhasafnaa bihi wabidaarihi alarda baa Ilaahay yidhi. Isaga horta dhulkaa lala jaray, waayo dee iimaan ma hayno ninkan, iyo nin iimaan Ilaahay iimaan siiyey ma ahayn. Waa ta labaadee dhaqaalihiisina kama hadhine, si laynoo tusay adduunyadu inaanay qiimo lahayn oo macno aanay lahayn ayaa hantidiisiina la raaciyey. Waayo waxaa dhici lahayd haddii hantida la odhan lahaa hantidaas soo hadho ha la yska nafaqaysto, waxaa la odhan lahaa Nebiyullaahi Muuse markuu ahbaarayay ama uu markaa waxa weeyaan Ilaahay u baryay ninkan la halaago, wuxuu doonaya hantidanuu ku socdo, hantidan inuu qaato ayuu doonayay. Waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninbaa isagoo dhulka dul maraaya oo kibir maryaha markaa la jiidaaya ayaa Ilaahay dhulka la gooyey, ilaa haddana wuu sii socdaa oo dhulka ayuu sii dhex soconayaa ilaa intuu qiyaamo ka dhacayaba nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaar baa waxay ninkaasi Qaaruun weeyaa ninkaa dhulka lala jaray, Ilahay dhulka uu la gooyey. Dhulka in lala gooyo waa laynoo sheegay, xadiidkuna wuxuu sheegay ilaa hadda dhulka inuu sii quusayo, dhulka uu sii dhex socdo. Famaa kaana lahu min fi'atin, jamaaca mehelin jamiicadaasoo yansuruunahu u hiilisa, min duuni illahi, alla sokadi. Wamaa kaana min almuntasiriin, nin hiishadana Oo isagu wax iska dhiciyana ma noqon. Horta quwadii Ilaahay, qudratullaahi alwaaxid alqahaar, halkaasay inooga muuqatay. Marka waxaa kaloo inoo muuqday qiimaha uu iimaanku leeyahay. Ciddii iimaan Ilaahay siiyey waa badbaaday, ciddii iimaan aan lahaynna warkeedii halkan uu ku dambeeyey. Adduunyaduna dee qiimo male, isagii adduunyadiisiiba macbudur dhulka ayuu la jaray. Marka qoladii soo hadhee saddexaad ama labaade, iyagu warkoodu uu ahaa adduunyada qoorqooraansanaysay ee nasiib buu leeyahaysay, iyagu maantay wax arkay marka qaarna dhulka lala gooyey. Hase haatee dadkii cilmiga lahaa Ilaahay iimaanka uu siiyey, iyagu horey wax u arkeen. Allah subxaanahu wa tacala wuxuuhi: asbaxa aladiina, qoladii waxay noqdeen, tamanaw, tamaniyeysay, jeclaysanaysay, makaanahu, booska uu joogo, bilamsi, shalay, yaquuluuna, inay yidhaahdeen, wey kaana Allah, alam tara ana Allah. Oo wey kaana waxaa lagu fasiray bimacnaa alam tara ana Allah. Waxaa kaloo lagu fasiray in la yidhaha markaa wey waxa la yaab leh, kaana Allaha, ay ana Allaha, Ilahay, yabsu risqa, arsaaqada waa waasiciya, liman yashaau, cidduu doono, min cibaadi, wayaqdiru, cidduu rabana markaa waa ku cidhiidhiya. Marka halkan ma kelmad qura intan wey kaana, ma kelmad keliya mise waa laba kelmadood? Culimada qolba way yidhaahdeen culimmadu, haddii markaa laba kelmadood laga dhigo waa wey iyo kaana. Wey waxa la yaab leh, kaana ay ana Allaha yabsu risqa liman yashaau min cibaadi wayaqdir. Arsaaqada Ilahay cid doona waxa la yaab leh, Ilahay inuu arsaaqada ciduu doonana u waasiciyo, cidduu rabana Ilaahay subxaana wa taala uu ku cidhiidhiyo. Waxaa kaloo lagu fasiray wey kaana inay kelmad keliya tahayoo bimacnaa alam tara ay tahay. Alam tara, alam tara miya, yaquuluuna inay yidhahdaan alam tara, miyaanad arkayn, macnaa ayuha almukhaadab, qofka lala hadlayo, ana Allaha yabsu risqa liman yashaa, Ilaahay cidda uu doono arsaaqada markaa inuu ku cidhiidhiyo, u waasiciyo, liman yashaau min cibaadi wayaqdir, cidduu rabana markaa uu ku cidhiidhiyo. Lowlaa amana Allahu, Ilahi haddaanu noo galladaysay iimaan haddaanu nasin, lakhasafa binaa, dhulka ayaana lala goyn lah. Way kaanahu, waxaa la yaab leh, wey waxaa la yaab leh, kaanahu ay annahu ana alamra washani laa yuflixu, ma liibaanayaan, alkaafiruuna, kuwa gaaladii. Way kaanahu ay alam tara, miyaanad arkayn, alam tara, miyaanad arkayn, macnaa ayuha almukhaatabu, qofka lala hadlayo, annahu laa yuflixu lkaafiruuna, dadka gaaladii inaanay liibaanayn oo liibaan ifyato aakhiratoona aanay helayn, miyaanay kuu muuqan bay leeyihiin. Marka halkaa waxyaalo ka qaadana waxaa ka mid a adduunyada qiimo darnaanteeda waynu ka qaadan, qiimatuliimaanna waynu ka qaadan, qiimatulcilmina waynu, cilmigu qiimaha uu leeyahay. Oo cilmigu qiimaha uu leeyahay waxaa ka mid a dadka ahlulcilmigii Ilaahay hibada cilmiga Ilahay baa dee horta bixiyey. Cilmu shareecuhu qofku wax badan buu Ilaahay siiyaa. Marka waxaa ka mid a wuxuu Ilaahay qofka uu siiyo inuu qofku arrim hadday dhacayaan uu ogaado arrimahaas cawaaqibtooda, uu sii daran yidhahdo arrintaasaa u socotaa, haddaan la joojin caaqibadooda caynka iyo caynka iyo caynka inay ku dambaysaa laga yaaba. Dadna caaqibadii hadhowto la arko. Marka iyaga waxaad arkaysaa qoladan masaakiinta ah, aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, markay arrintii dhacday bay arkeen xaqiiqadii iyo sida wuxuu dhacay. Lakiin qofka cilmi iyo Ilaahay iimaan siiya isagu wuxuu arkayaa maxay? Qabla wuquuciha, marka ay dhacdo waa la wada arkay, dadka way wada muuqanaysa. Sidaa daraaddeed dadka culimada, bulshada waxaa lagu xidhay culimada, oo Ilahay wuxu uhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadkii waxaa lagu xidhay culimada inay ku xidhnaadaan oo culimmadu halkaa markaa ay noqdaan dad culimadii ku xidhan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay adiicu llaha wa adiicu rasuula walul amri minkum, ulul amriga waa laga hadli jira dadku inay inta badan waxaa shuhrowday in madaxda loo jeedo, laakiin waxaa loo jeeday culimada in badan oo ka mid ah ay leedahay, waxaa loo jeedaa culimada. Oo marcii le marka adiicu llaha wa adiicu rasuula walul amri minkum, ulul amrigu waa alculamaa weeye. Culimada qaar waxay waa alumaraa, waxay leeyihin Ibnuqayim oo kale wuxuu leeyahay maya, waa alculamaa walumaraa. Waayo wuxuu leeyahay umarada yudaacu biamri alculamaa, umarada lafteeda waxaa lagu adeecayaa bidaacati alculamaa. Marka waxaa lagu adeecayaa waxay culimada arrinkooda ama daacada markaa waxa weeye culimmadu ay sheeganayna hal la adeeco, taasaa markaa lagu adeecayo. Marka hadda culimadii warkoodu waa ka Allah wuxuui: fakhasafnaa, waa la jarnay, bihi, ninkii Qaaruun la odhan jiray, bidaarihi, daartiisi, walarda, dhulka ayaanu la goyn. Famaa kaana lahu min fi'atin, jamaaca uma ahanin jamaacadaasoo yansuruunahu, u hiiliya, min duuni illahi, alla sokadi. Wamaa kaana min almuntasiriina, mid hiishadana markaa ma noqon. Wa asbaxa, way noqdeen, aladiina kuwii tamanaw, tamaniyaya, makaanahu, booskiisa, bilamsi, shalay, yaquuluuna, inay yidhaahdaan way kaana Allah, alam tara ana Allaha, miyaanad arkayn inuu Ilaahay yabsu risqa, arshaqada u waasiciyo, liman yashaau, cidduu rabo, min cibaadi, wayaqdiru, cidduu rabana uu ku cidhiidhiyo. Lowlaa amana Allah, Ilaahay haddaanu nagu galladaysay, lakhasafa bina, dhulka ayuu nala jari lah. Way kaanahu alam tara, miyaanad arkayn marka annahu laa yuflixu lkaafiruuna, kuwa gaaladii markaa inaanay liibaanayn. Way ay cajaban, waxaa la yaab annahu laa yuflixu lkaafiruuna, kuwa gaaladii markaa kuwa liibaana inaanay ahayn. Arrintaasaa dee la yaab loo markaa wax loo markaa loo khushuuco ah. Haddaba halkan culimmada ummaddu waxaa jira kutubta aadaabiyaadka iyo akhlaaqiyaadka markay ka warramay, kutubu suluukiyaat, Waxaa jira waxyaalo ay kaga warramaan, ay yidhaahdaan marka aadaabu tujaar ama akhlaaqu tujaar, dadka hantida Ilaahay gacantooda soo geliyey aadaabiyaadka iyo akhlaaqiyaadka laga doonaayo. Marka runtii de qofka Ilaahay maal siiyey wuxuu u baahan yahay inuu marka koowaad uu ogaado shareecadu, inuu ku hagmo shareecadii, uu barto, aqoon uu yeesho, shareecadii uu ka agdhowaado. Waayo waxaa jira wadaadkii la odhan jiray Abu Xamed Alghazali raxmat ullaahi tacaala caleyh, kitaabkiisa Ixya Culuumudiinka ayaa waxaa jira markaa qaybo uu kaga warramo markaa ama qismi uu kaga warramaayo aadaabu tujaar, dadka tujaarta akhlaaqiyaadkooda. Waxaa ka mid ah dee horta waajibaadka Ilaahay ku waajibiyey inay ilaaliyaan, waajibaadka salaadee le, soomle, sakele, xajle, inay taa marka hore ilaaliyaan waa mid weeye. Waxaa kaloo ku waajiba buu yidhi dee waajibaadka kale, wixii Ilahay ka xarimay inay ka fogaadana waajib bay ku tahay. Macbuudku wuxuu ka xarimay inay ka dheeraadaan, weliba waxa iyaga usoo gabanaya inay usoo si fudud inay ugu soo gabadaan ay dhacayso iyo inay ka fogaadaan. Waxaa kaloo u yaalla buu yidhi sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh dhowr edaabood, ilaa afar ilaa lix arrimood, ilaa shan, ilaa afar ilaa lix arrimood buu sheegaya uu odhanayo inay ilaashadaan. Marka waxaa ka mida buu yidhi markaa samafalka, baycood iyo ganacsigood inuu samafal weheliyo, kanuu ka iibinayo inuu samafalo, uu ka soo iibinayo iibsanayo inuu samafal uu sameeyo. Waxaa kaloo lamida nusxi inuu la socdo. Wuxuu kaloo ka mida buu yidhi inay had iyo jeer dikriga Ilaahay aanay ilaawin. Qofku intaa uu xiibinaayo, wax soo iibsanaayo, inuu carabka dikriga ku hayo: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha. Way haddii kale qasduqalbi baa ku dhici doono qofka markuu maaluun ka sheekeeyo, war ma xisaabtaas ugu fooraro, laba laba loo geeyo, toddoba toddoba loo geeyo, sideed intaa loo geeyo, intaa intaa loo geeyo, intaa ma ka soo qaaday hebelkii alaab wax, qofku qalbigiisu wengey uu guuraya. Marka waa inuu dikriga Ilaahay isku ilaaliya. Waxaan la yaabay waqti waqtiyada ka mid ah ayaa nin ganacsada ah wuxuu ka warramay arrin runtii waxoogaa qariib ah oo aan runtii qariibsaday. Wuxuu ka sheekeeyey siduu ganacsiga ugu mashquulka yahay. Marka wuxuu yidhi, nin dhallinyaro ana uu ahaa, hadda reer hore sooma marin, wuxuu yidhi habeenkii arooskaygii aan arooska ahaa inaan aroos ahay baan ilaawey. Tobankii anoo bakhaarkii dhex fadhiyo, war hebelow intaan ka soo qaaday kii, war alaabtiin maanta iibinay awal maxaynu siinadaa hayaa, ayuubuu nin ii yimi buu yidhi. Marka nin baa ii yimi ordaayo soo carara, war heedhe, maxaa meesha ku dhex dhigay oo maxaa jiray oo saduga caawa aroos ahaa? War waan ilaawe. Marka wuxuu soo boodayo xamaam iyo aan wax doonto, dhar aan meel u doontan, meel u cararay. Marka haddii qofka caynkaasa ka war mashqaladda intaa leeg, mashquulka intaa leeg qofku mashquulaayo, waxa weye de waa culays wey. Marka wuxuu qofku inuu isku badbaadiyaa marmarka qaarkood inuu ka dhex baxo gacanta, telefoonada xidho, inuu ganacsiga ka dhex baxo, iska wardiyo, Qur-aan iska akhristo, Ilaahay subxaana wa tacaala iska baryo, salaadaha uu farabadiyo. Way xaalad adag weeye. Marka waad aragtay marka qof dee arrintaa intaa culayska xiisaha loo hayo aynu ognahay, qofka ilaa waaye markaa ganacsigu ilowsiinayo. Allah subxaanahu wa taala wuxuuhi: fakhasafnaa bihi wabidaarihi alarda fama kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wama kaana min almuntasiriin. Waa akhrinay. Allah wuxuuhi: tilka taasi addaaru laakhiratu, daartii aakhire wey, najcaluhaa waxaanaan u yeelaynaa liladiina kuwa laa yuriiduuna aan rabin culuwan isa sarraysin ma rabaan fil ardi dhulka ay ku sarreeyaan, walaa fasaadan fasaadna doonay dhulka ay qaribaan, walcaaqibatu cidhibta dambena lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayaa iska leh. Man jaa bilxasanati, qofka xasano la yimaada, falahu khayru minha, wax ka khayr badan ayuu helay. Waman jaa bisayi'aati, qofka xumaan la yimaadana, falaa yujsaa lagu abaalin maayo aladiina camiluu sayi'aati, dadka xumaanta la yimaada, ilaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay qabanayeen baa lagu abaalin. In aladii kiibaa Ilahay yihi farada calayk ay nazala calayka alqur'aana, qur-aanka kuu soo dejiyey, laraaduka waa kuu celinaya ilaa macaadin maqod meesh makaanu noqodkii buu kuu celinaya markaa aakhira ah. Walwacda rabbi, rabbigay baa aclamu ogaal badan man jaa bilhudaa, cidda hanuun la timaada, waman huwa fii dalaalin, iyo cidda baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad. Halkan Allah wuxuuhi: tilka daaru laakhira, tilka waa ismu ishaare baciida, marka waa la weyneynaya. Tilka taa awsaafteeda iyo sifaadkeeda laydinka soo sheekeeyey, mansiladeedu marka ay sarrayso, nicamka yaalla ay yaabaysaan, qofku aanu ka guurin weligii deganaanayo, qofku aanu xanuunsanaynin, qofku aanu gaboobayna, dhalinyaro weligii uu ahaanayo. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Ta sidaa la leeyahay ee qofku wuxuu rabo uu ka helayo, maa laa caynun ra'ad walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Kaa noocaasa najcaluhaa waxaan u yeelaynaa cidda laba sifa leh. Yaa loo yeeli cidda laba sifa leh? Marka sifada koowaad waa maxay? Laa yuriiduuna culuwan fi lard, waa ahlu tawaaduc weeyaan. Man tawaadaca lilahi rafacahu llah. Qof culuwi baadidoon ku ama waaya, walaa fasaadan, wax fasahaadinna baadidoon kuma ah.
Waxay yidhahdeen culimmadu, horta labada arrimood midna waa culuwi, inuu qofku culuwi doonayo, inuu magac yeesho, in la maqlo, inuu maamuus yeesho, in isaga magaciisa meelaha laga sheeg sheego, in la ogaado, in la jeclaado, waxyaalaha noocaas. Mid waa taa. Midna waa fasaadun fi lardi, oo inuu qofku wax qaribo, Ilahay dhulka uu ku caasiyo ayuu doonayay, inuu zino sameeyo, inuu xaaraan cuno, inuu wax dilo, inuu wax boobo, waxaasuu rabaa. Markaa nin aan labadaaba aan ahayn ayaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelaya, taasaan jannada aan u yeelay. Marka waxay dhahen culimmadu, dadku waa afar, dadku waa afar weeye. Ka koowaad waa man yuriidu culuwan wa yuriidu fasaadan. Culuwi buu rabaa, inuu isagu haddii wax la jaangoynaayo ka jaangoynaayo inuu noqdo, haddii la yidhaahdo ciddaasaas cid baa wax tidhi isagaa yidhi in la yidhaahdo, waa kaa. Marka kow waana ahlulfasaado, waxbuu dilayaa, waxbuu dhacayaa, waxbuu boobayaa, warkiisu waa kaa. Marka waa saaxibulfasaad wey, yufsidu fi lard. Marka kaasi horta waa mid. Ka labaad waa mid yuriidu culuwan walaa yuriidu fasaada. Culuwi buu rabaa, mulki markay noqoto mulkigaasaa ku quflaynoo madax isagu noqdo oo cid kale aanay noqon buu rabaa. Waxba laakiin inuu fasahaadiyo oo wax boobo oo wax dilo dooni maayo, lakiin wuxuu leeyahay shahwatulmulki, waxa la yidhaahdo shahwatulmulki ayaa qalbigiisa ku qufulanoo mulki baasaa meel dheer ugu qoran. Marka nin la odhan jiray Cubaydullaahi binu Ziyaad oo berigii dambe la dilay ayaa lagu yihi, maxaad guri u dhisan weyday? Markaasuu yihi, guri dhisan maayo oo ima alqasru wa ima sijnu buu yidhi, ama qasrigaasaan geli ama jeelkaan geli, ama qasrigaa madaxtooyadu baan anugu ku xeroon doonaa, wax iga dhexeeyaba ma jiraan buu yidhi. Ima alqasru wa ima sijnu buu odhan jiray. Marka aduu markii dambe qasrigii waa galay, madax wuu noqday, laakiin markii dambe waa lagu dilo, madaxiisana waxa la suray qasrigiisii ayaa la soo suray. Marka waa qof culuwi raba, fasaadna aan rabin. Marka isla markaa dadka mulkiga iyo imaaradii waxaa aada u jecel waayahay. Qofka labaad waman yuriidu fasaadan walaa yuriidu culuwan, fasaad buu rabaa, sida dadkan tuugta ah oo kale, inuu moobil la caro, inuu guri jabsado, inuu lacag qaato. Qofkaasi magaca la yeelo kuma jirto, waaba tuug dee, waaba tuug, waxbuu xadaya, waxbuu jabsanaya, waxbuu boobaya, waxbuu xadaya, khamru cabaya, waxbuu fasahaadinaya. Magac yeelo agtiisa ma taalo, magaca lagu yeelo waaya. Saddexdaas waa saddexdaa. Saddexdaas haddaba cidda Ilaahay jannada u yeelay maaha, cidda loo yeelay waa iyo walaa yuriiduuna culuwan, culuwi ma doonaya, culuwi ma rabaan. Marka adduunyada inay magac yeeshay ma danka ma laha. Walaa fasaadan, Ilahayna dhulka ku caasii maaya. Haddaba ma laga yaabaa culimada lafteeda inay labadan arrimood wax ka soo galaan? Haway ka soo galaan, waxay ka soo galaan weliba arrinta hore. Cilmigu had iyo jeer wuxuu wataa waxa la yidhaha duhuur iyo nooc markaa imaara ah weeye cilmigu. Wata dadka la leeyahy waxaa la weydiiyey wadaadkii ha loo noqdo. Marka waxaa laga yaabaa wadaadku inuu jeclaado shuhrada waxa la yidhaahdo, oo deedna uu kaga baxo meesha kuwa Ilaahay ammaanayo. Adigu magac yeelo, adigu maamuus yeelo, adiga ha lagu barto, adiga waxa lagu weydiiyo, cid kale yaan waxba la weydiin. Noocaas qofka uu soo galo dalabu shuhra, waxaa adigu ka hadal intaan cid kale ka hadal, magacaagu si u dulo, hebel baa ka hadlay loo yidhaahdo. Hadi lumur kullaha waa waxyaalaha markaa kutusaya qofkan inuu dalab alculuwi ku socdo. Marka waa inuu iska ilaaliya qofkaas arrimaha noocaas, inuu qalbigiisa uu ka xidhaa, laabtiisa markaa aanu sii dayn. Cidda labada tawaaduc, ahlu tawaaduc noqda, saaxibu tawaaduc noqda, fasaadkana markaa waxa weeye aan ku doonayn marka dhulku Ilaahay fasahaado, ciddaasaa jannada Ilaahay uu gelinaya. Walcaaqibatu, cidhibta dambena, limuttaqiina, muttaqiinta iskaleba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Cidhibta dambada Ilaahay jannadiisiiya, cidhibta dambe markaa nasri iyo hiil ah Ilahay wuxuu siinaya dadka muttaqiinta. Rabbi wuxuui man jaa bilxasanati falahu khayru minha. Qofka xasane la yimaad adduunyada intuu joogu Rabbi caabuday, dee wax ka midho badan buu helayaa. Dacaadkuu la yimiyo Ilaahay jannadiisa ayuu helayaa. Marka hawaabu xagga Ilaahay ka helaya, waa loo laban laabaya. Xasanaduu la yimi, hal xasanuu la yimi, 10 jeer baa Ilahay u laban laabaya. Waman jaa bisayi'atina falaa yujza aladiina camiluu sayi'aat ila ma kaanuu yacmaluun. Hal sayi'uu la yimi, halkaasunbuu leeyahy. Markaasaa waxaa laga soo axadu saxaaba ayaa waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi: falacnat ullah, Ilaahay ha nacdalo qofka casharaadkiisu, aaxaadkiisu casharaadkiisa ay ka qaalib noqdaan. Waxaa lagu dembiga markaad hal dembi samayso, halun baa laguu qori, xasanadaa 10 jeer baa lagu labanlaabi. Markaa nin aaxa midhkii loo qoraayey 10kii loo qoraayey oo ka batay, ka warran marka 10kii loo qoraayey waxaa ka batay midhkii loo qoraayey. Marka waa qof dee dunuubta aan kala joojinayno, dunuubtii dabada isugu qabtay. In aladii farada calayka, in aladii nazala calayka alqur'aan, allihii qur'aanka kuu soo dejiyey, Laraaduka wuu kuu celinaya ilaa macaadin, aakhiro wuu kuu celinaya. Macaadku waa makaan rujuuco, halkii loo noqonayayo dee qiyaamiya ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala uu kuu celinaya. Marka lagu soo celiyo, nebi Allow, falanasalana aladiina ursila ilayhim walanasalana almursaliin. Macnuhu waa sidaa, adna waa lagu weydiinayaa wax, kuwii lagu soo dirana waa la warsanaya, waa sidaas. Qul waxdaa rabbi, Rabbigay baa aclamu ogaal badan, man jaa bilhuda waman huwa fii dalaalin mubiin. Sidaa ku dhe nimankan gaalada, sidaa ku dhe. Waxaa kaloo lagu fasiray in aladii farada calayka, allihii kugu waajibiyey alqur'aana, ay alcamala bilqur'aani, qur'aanka inaad ku camal fasho Allah kugu waajibiyey, laraaduka wuu ku celinaya ilaa macaadin, makaanu rujuuco, dee qiyaami, meel loo noqdo. Allah wuxuuhi tilka daasi addaaru laakhiratu, daartii aakhira, wanajcaluhaa xaala aanu yeelayna liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonayn culuwan, waxayse sarraysin aan ku doonayn, fil ardi dhulka iyo walaa fasaadan xumaantoona, walcaaqibatu cidhibta dambena lilmuttaqiina bay u ahaatay. Man jaa bilxasanati, cidda xasana la timaada, falahu waxa uu ahaada khayru minhaa, u xasanadaa markaa ka khayr badan, macnaa halkii xasano wax ka fara badano waa loo laban laabaya. Waman jaa bisayi'aati, cidda dunuub la timaadana, falaa yujzaa lagu abaalin maya aladiina camiluu sayi'aat ilaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay qabanayeen ba lagu abaalin. In aladii farada calayka, in aladii nazala calayka alqur'aana, allaha qur'aanka kuu soo dejiye, in aladii farada calayka alqur'aana, in aladii wawjaba calayka alcamala bilqur'aani, allah kuu waajibiye qur'aanka inaad ku camal fasho, laraaduka waa kuu celinayaa ilaa macaadin, makaanu rujuuc ayuu kuu celin. Qul waxdaa rabbii, Rabbigay baa aclamu ogaal badan, man jaa bilhudaa, cidda hanuun kala timi, waman huwa fii dalaalin mubiin. Ilahay baa ogaal. Wamaa kunta, nebi allow, maad ahayn markaa tarjuu mid rajaynaayo an yulqaa ilayka alkitaabu, waxyiga in lagu siiyo rajo kamaad qabin, ilaa raxmatan, laakiin raxmatan naxariiso min rabbika, xagga Ilaahay ka ahaatay ayuubana awxaynaahu ilayka kugu waxyoone. Falaa takuunanna ha noqon oo ha noqon dahiiran ay maciinan mid u hiiliya lilkaafiriina, cidda gaalo la yidhaahda ha u hiilin. Walaa yasudunaka yaanu kaa hortaa yaan iska kaa hortaagin can aayaati illahi, ilahay aayaadkiisa, bacda id unsilad ilayk, markii lagu soo dejiyey markaa ka bacdi. Wadcuu ku baaq marka ilaa rabbik, Ilaahay dariiqiisa dadka ugu yeedh. Walaa takuunanna hana ahaan oo ha ahaanin min almushrikiina, kuwa Ilahay wax la caabudo la maseeya. Walaa tadcu hana baryin maca Allaahi, Ilaahay maciisa ha baryin, ilaahan aakhara, ilaah kale. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. Kullu shayin, shay dhammaantiina, haaliku waa halaagsamaya, ilaa wajaba, ilaa daatullah, Ilahay daatadiisa mooye wax waliba waa halaagsamayaan. Lahu lxukmu, xukunka macbuudka iskale, wailayhi turjacuuna, xagga Ilaahayna waa loo noqonaya, waa laydin celinaya. Halkan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Rabbi halkan umana sheegtayo, wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaab, maad rajaynayn kitaabka markaa in lagu siiyo lagu waxyoonaayo, ilaa raxmatan, laakiin raxmatan naxariisa min rabbika ayuunbaan waxaynaahu ilayka ugu waxyoon. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dee markuu yaraa iyo markii afarbaciinka wixii ka horreeyey inuu nebi noqonayo muu rajaynayn, manuu moodayn. Marka waa gallad nimco Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. Innagaba Ilahay muxuu nicam ina siiyey marka aynaan rajaynayn, Allaha macbuudka markaa ina siiyey, marka inuu qofku marka Ilaahay u caabudo, in Ilaahay caafimaad siiyo, caafimaad Ilahay ku caabudo, arsaaqad waasaca Ilahay inuu siiyo, shaqo wanaagsan Ilaahay siiyo, ubad Ilaahay siiyo, waxaasoo dhan waa nicam. Allah subxaanahu wa taala wuxuuhi falaa takuunana, nebi Allow, haddaba ha noqonin dahiiran ay maciinan mid u kaalmeeya lilkaafiriina gaalada. Rasuulku gaalo u kaalmayn maayee, waxaa la leeyahay ummadaadu yaanay gaal caawin, nin gaal la yidhaahdo aanay caawin, aanay u kaalmayn. Markaa dee Rabbi wuxuuhi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaaru, haw iilanina oo haw janjeersana kuwa daalimiinta ah, cadaab baa idin taaban doona. Marka qofku dulmi qof ugu hiilin maayo, wuu iska ilaalinaya, waa halis weeye. Waxaa laga yaaba marmarka qaar dembi aanad adigu ku jirin inay wax kaa soo gaadhaan. Oo waa maxay qofkii dembigaa iyo dulmigaa ku jiray inaad carabka uga hiiliso ama qalbigaba aad ka jeclaato waxaanuu wadaa, dee waxba kaa soo gaadhayo. Walaa yasudunaka yaanu iska kaa hortaagan yaan iska kaa hortaagan kuwan gaaladii can aayaatillahi, ilahay aayaadkiisa. Marka bacdadii unsila gaaladan lasoo sheegay lagu yihi walaa takuunana falaa takuunana dahiira lilkaafiriin lagu yidhi, kuwaasi yaanay iska kaa hortaagin oo aanay kaa duwin can aayaatillahi bacda id unsilad ilayk. Haye, maxaa camalkaagu yahay? Wadcu ilaa rabbik, wadcu ilaa sabiili rabbika, Ilahay diintiisa dadka ugu yeedho, Ilahay caabuda dheho, cibaadada dadka ugu baaq. Walaa takuunanna hanaa noqonin markaa min almushrikiina, ay mushrikan oo min almushrikiina ha noqoninoo shirkigana sagiirahu wa kabiirahu intaba iskaga fogow. Marka walaa tadcuu ha baryin maca Allaahi, alla maci ilaahan aakhar, Ilaahayna wax la caabudin, cibaadada Ilahay u badhaxtin. Laa ilaaha illaa hu. Bal hadda u fiirsada halkan imse jeer ba Ilahay towxiidkiisa sheegay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi marka koowaad, markii Ilaahay ka warramay markaa inuu waxyiga kelidii Ilaahay siiyo, cid meel kale aan waxyigu uga imanin, ayaa Rabbi waxa uu yidhi wadcu ilaa rabbika, Wadcu ilaa tawxiidi rabbik, Ilahay diintiisa ku baqayo, tawxiidkiisa. Haddana waxaa la yidhi falaa takuunanna min almushrikiin, nimankaana ha la mac noqonina, ha la jooginoo, ilaa qofku hadduu dadkan la oolu la joogo dhaqankoodoo kale u yeelanayo. Haddana Rabbi wuxuu yidhi walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara, Ilaahay cid ha la baryo. Haddana waxaa la yidhi laa ilaaha illaa huwa, ilaa macbudu bixaqin illaa huwa. Haddana Rabbi wuxuu yidhi kullu shayin haalikun, shay kasta waa dhammaanaya, ilaa wajhahu, Ilahay wejigiisa mooyane. Waa maxay? Manaa Ilaahay subxana wa taala kelidii ayaa soo hadhaayo. Mufasiriinta qaar waxay ku fasireen kullu shayin ay kullu camalin, camal dhammaantii, haalikun waa baaba'ayaa, ilaa wajhu, ilaa mabtuqiya wajhullah, ilahay wejigiisa waxa lagu doono ee Rabbi lagu caabudo, Ilaahay loo barax tiro mooyaane, wixii kaloo dhami waa baaba'ayaan. Marka lahu lxukmu, xukunka Ilaahay baa iskale, xukunka markaa kowniga ah iyo xukunka sharciga iyo xukunka jasaa'iga intaba macbuudka iskale. Marka wailayhi turjacuuna, xaggiisna waa u laabanaysa. Hadda qiyaami baa layna xasuusinaya, waxaa la leeyahay bal hadda qiyaamahana ogaada oo qiyaamaha camal inaa u camal fashaan oo u xoogsataan oo u shaqaysataan, bal hataana xasuusnaada. Haddaad dulmi ku fekertaan inuu dulmigaa markaa keensanay qiyaamo laydinka xisaabiyo, warkaa la socda baa Ilaahay uu leeyahy. Allah waxau uhi wamaa kunta, nebi Allow maad ahayn, tarju mid rajeeye oo rajo ka qaba an yulqaa in lagu siinayo ilayka adiga alkitaabu, kitaabka in lagu siinayo, ilaa raxmata, laakiin raxmata naxariiso min rabbika, xagga Ilaahay ka ahaata ayuumana awxaynaahu ilayka, qur-aanka kugu waxyoon ee falaa takuunanna ha noqon oo ha noqon dahiiran ay maciinan mid u kaalmeeya lilkaafiriina, nimanka gaalo la yidhaahdo. Walaa yasudunnaka, yaani kaa hor joogsanina gaaladaasi, can aayaati illahi, Ilahay aayaadkiisa, bacda id unsilad ilayk, intii aayaadka lagu soo dejiyey ka bacdi. Wadcuu baaq ilaa rabbika, Ilahay xaggiisa dadka markaa ugu baaqa. Walaa takuunanna hana noqonin min almushrikiina, dadka mushrikiinta ha noqonin. Ilahay cibaada iyo dacwadaba u badhactir. Walaa tadcuu hana baryin maca Allahi, alla maci, ilaahan aakhara. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin ilaa huwa. Kullu shayin ay kullu camalin, camal dhammaantiina, haalikun mid baaba'ayo weeyaan, ilaa wajha, ilaa mabtuqiya bihi wajhu llah, Ilahay wejigiisa waxa lagu doono mooyaane. Lahu lxukmu, xukunka Ilaahay baa iska leh. Wailayhi turjacuuna, xagga Ilaahayna waa laynoo celinaya. Halkaan ku dayna. Wasala allahu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.